Sidoo kale waxaan la xidhiidhay Doctor Saleebaan Maxamed Saalax oo aan weydiiyey wiilka waxay isku yihiin. Wiilka wuxuu sheegay aabihiin uu dhintay, inuu hooyadii qabay, waxaana ayeeyo u ah wiilka weliba maamo caan ka ah Guriceel le Xadiye Cad. Waxaa fiican bulshada Soomaali haddii ay dhab tahay wiilkan inuu qabo cudurkan, dadka in laga wacyigeliyo, sababtoo ah waa nuuc ka mid a xaasidnimada in dhallinyarada qaba cudurka HIV AIDS-ku ay mataqaanaa dumar badan guguursadaan, ay cudur ku faafiyaan. Waa waxyaaba aan la ogolayn.
Ka carara, war ka carara. Wallahi inaana been ka sheegin. HIV AIDS uu qabaa ninkan. Xogtiisaa lahaayaa, naagtiisa codkeedaa lahaayaa, qof walba codkiisa waa la yaqaanaa. Soomaali iskuma darsooma, soo ma ogid? Ayadoo dhehaysa HIV AIDS ugu daartay, aniga dhibaato ay haysato, aniga waa lahaayaa. Haa, ha kululaanay adeer.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Wiil Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu gabdho badan oo Soomaaliyeed qaadsiiyey cudurka HIV AIDS-ka. Wiilkaani ayaa markii ugu dambaysay wuxuu soo guursaday gabar mataqaan reer Baraawa oo micnaha Baraawa degan uu soo guursaday. Wiilka Angolo deganaa waxaa la yidhahdaa Cabdishakuur Xuseen Diirshaa la yidhaha wiilkan. Marka gabadha uu guursaday ayaa ila soo xiriirtay oo ilmo u dhashay oo cudurkan uu qaadsiiyey. Dabeete gabadhuna aad bay u cabanaysaa. Hase yeeshee waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye, marka wiilka kiiskiisii oo baraha bulshaha soo galay ayaa qabiilkii uu ka dhashay ee ree ayaan la cayr waxay dhaheen wiilka waxaan u samaynaynaa lacag aruurin si loo daweeyo oo dawooyin loogu mataqaanaa oo HIV AIDS-ka ee uu isaga daweeyo. Waxay sidoo kaleento mataqaanaa meesha ka saareen gabadhii in wax la talo ooyeysay. Kiiskaas ayaan baaristiisa waayahan waday. Wiilka sawirka iga dambeeya waa gabadha iyo wiilkaba. Haddaad doontaanna horaa idin soo dhigaya oo arki kartaan. Wiilkan Muqdisho waxaa looga yaqaana Mushaari. Isaga waxaa dhalay odinle Xuseen Diirsho reer Gurceela, waa ayaan la cayr, waa ilmo adeer. Waxaa wiilkan hooyadii qabay Doctor Saleebaan Maxamed Saalax oo isagana aad taqaano ayaalaha oo mataqaanaa ilmo adeer ah. Waxaana hooyadiina waa gabar yabadhaale cayra oo waxaa la yidhahdaa Firdowso Cabdullaahi Nuur Jicib baa la yidhahdaa. Gabadha cudurka uu qaadsiiyey sida la sheegaya ama idu sheegaysana waxaa weeye waxay u dhalatay beesha Duduble. Annagu baaris kuma samayn, hase yeeshee baraha bulshada ayay sawiradiisu qabsadeen iyadoo laga wada hadlaya sida aad maqlaysaan.
Ka carara, war ka carara. Wallahi inaana been ka sheegin. HIV AIDS uu qabaa ninkan. Xogtiisaa lahaayaa, naagtiisa codkeedaa lahaayaa, qof walba codkiisa waa la yaqaanaa. Soomaali iskuma darsooma, soo ma ogid? Ayadoo dhehaysa HIV AIDS ugu daartay, aniga dhibaato ay haysato, aniga waa lahaayaa. Haa, ha kululaanay adeer, ha kululaanin, ha kululaanin. HIV AIDS-aa qabtaa, gabadhaanaa qatashay. Faqatalahu. Haa, gabadhaan adaa qatalay, masaakiintaan adaa qatalay, adaa dhibkaan u geystay. Ha, adaa dhibkaan u geystay gabadhaan walaasheen eh. Diideedaa lagaa rabaa, magteeda ha bixiyaan reerkii. Faqashiniyo gabadhaan magteeda bixiyo. Wiilkiina AIDS oo qabay, asagaa u tagay oo guursaday gabadha islaameed, AIDS uu ku riday. Marka gabadhan xaqeediyaan rabnaa annaka, xaq u diriraana dumarka Soomaaliyeed xaqooda loo diriro. Xaq u dirir gabadha islaameed, xaqeediyaan rabnaa, xaq u dirir. AIDS oo ninkaan qaba gabadhaan oo ku daartay, masaakiintaan oo AIDS ku daartay, masaakiintaan oo AIDS ku daartay. Ilaahayow rabbi oo raxmaan oo masaakiintaan xaqeeda u sahal. AIDS oo ku daartay ninkaan gabadhaan, gabadhaan oo AIDS ku daartay ninkaan, masaakiintaan oo AIDS ku daartay. Aawe, aawe wixii wax duubi jira? War u duuba, u duuba, Soomaalida ha gaartay, u duuba gabadhaan.
Ku caafimaaday waxbaa la sheegaya, ma garan.
Waa iska cilmi jaahil waaye. Qofka markuu uu naxo oo cudurka noocaas oo kale weyn laga sheego, noloshu xarashuu qabanayaa, noloshuu ka samrayaa, bilaa jixinjixuu noqonayaa. Hadda fudeedkana asagoo u ahaa iyo waalidaba ree ayaan le oo haddana cudur kusii dhacay.
Hadda maadaama Ninkii cudurkii lagu ogaaday, reerkii familkiisuna ay ka warhayeen.
Marka waa double sheekadu.
Warar kale waxaa sheegaya reerkii waxay dhaheen maadaama ninku nin ilma adeer uu yahay, ilma adeer kale rag giftaraa ay ka buuxaan, sorry, sorry, waxa la yidhaha sidii gabdhihii.
Oo macnaha si maalmahana wixii toosh lagula ifiye caleema saar in la caleema saaro oo wixii yacni bal inuu xoogaay oo dhowr koo habeen oo hurdo baa la yidhaha loo sameeyo, ma garad?
La caleema Saarayaa.
Yaa?
Yaa la cimaamadayaa dhahde?
Waxaa la cimaamadayaa asaga.
Oo yaa cimaamadaya marka?
Baashiisii, jufadiisii.
Oo jifadiisa gabadha ay wateenoo masaakiinta ay wax u qaban waayeen may wax siiyaan oo wax hal libax ka yar u baahan oo dhakhtarka u baahan.
Acuudu billah, walaada taasna waa arrin wanaagsan ma aha. Waa in gabadha iyo wiilka si siman loo daweeyo oo loola tacaalo, saasaa wacneed, soo maa?
May, gabadha aidiska ku rida maka hadlaaya, gabar kale waxaa jirta caawimaad u baahan oo ree ayaan laha.
Wiilal iyo gabdho dhasha ayaa la cayr ayaa waxaa lagu eedeeyey oo social media looga hadlaya leeyahay haddii wiilkii ay daweynayaan gabadhii ilmaha u dhashay uu qaadsiiyey cudurkana, maxay wax u siin waayeen, u daweyn waayeen? Sidoo kalena gabadhu waxay ii sheegtay in loo hanjabay oo inaan waraysi ka qaaday rabtay, inkastoo waraysi ka qaadayo oon ka daba tegi doono. Haddana waxaa la yidhi waa loo hanjabay oo waxaa la yidhi waa lagu dilayaa maadaama gabadhu ay Baraawo joogto, ninkuna ay kala tegeen. Kiiskaas ayaa waxaan ka waraysanayaa haddaba dad fara badan oo Soomaali ah. Sidoo kale waxaan la xidhiidhay Doctor Saleebaan Maxamed Saalax oo aan weydiiyey wiilka waxay isku yihiin. Wiilka wuxuu sheegay aabihiin uu dhintay, inuu hooyadii qabay, waxaana ayeeyo u ah wiilka weliba maamo caan ka ah Guriceel le Xadiye Cad. Waxaa fiican bulshada Soomaali haddii ay dhab tahay wiilkan inuu qabo cudurkan dadka in laga wacyigeliyo, sababtoo ah waa nuuc ka mid a xaasidnimada in dhallinyarada qaba cudurka HIV aidisku ay mataqaanaa dumar badan guguursadaan, ay cudur ku faafiyaan. Waa waxyaaba aan la ogolayn. Sidoo kalena dhalinyarada mataqaanaa Habargidir waxaa looga baahan yahay qofka nuucan oo kalenta ah in la karantiilo oo dadka laga wacyigeliyo, ee ma habboono inta lacag la siiyo in dibadda loo dhoofiyo si uu dadka usii qaadsiiyo cudurka qofku markuu xaasid yahay. Wiilkan Cabdishakuur Xuseen Diirshaa la yidhaahdaa, Xamar waxaa looga yaqaanaa Mushaari. TikTokana wuxuu kusoo galaa magaca waxaa la yidhahdaa uga hadlaa Dhashiike ayaa la yidhahdaa. TikTok magaca uga hadla Dhashiike la yidhahdaa. Horey wuxuu uga tirsanaa kooxda madax jibiska ee Al-Shabaab. Waxaa la sheegay inuu yahay ninkii oo lagu eedeeyey, oo inkastoo baarista aan wado, gabar saxaafiyada oo BBC da ka shaqaynaysay oo British ah oo la Kate Peyton ninkii ku dilo hotel Saxaafi hortiisa inuu yahay loo adeegsaday. Sidoo kale wuxuu ku eedeysan yahay dilkii nin weriye ah oo sawirqaada ah oo Swedish oo leeda Martin Elder, ninkii dilkiisa geystay inuu ahaay soo yar. Markii dambena wuxuu qaabilsanaa dhinacaas oo Hurwaa buu qaabilsanaa madax jibinta la yidhi, oo Mushaari baa loo yaqaanaa. Abu Cumarna waxaa looga yaqaanaa tig ee mataqaanaa kooxaha khawaarijta argixisada Shabaab dhexdeeda. Haddaba barnaamijkan barnaamij xasaasi weeye oo meel walba taaban doona. Baaristiisa ayaan wadaa, waxaana fiirin doonaa ninkan lacagta loo aruuriyo ee loogu talagalay mataqaanaa in loogu sameeyo sorry HIV AIDSka ku dhacay iyo inuu iskaga daweeyo, iyo gabadha uu ninkaa cudurka qaadsiiyey waxa laga yeeli doono. Waa Daahir Cali Soo dabaysha geedaha ma ruxdo inay ciyaarsiiso saasa Simba Dhakuja.